Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka saakay waxaan kusoo gudbinaynaa dagaalada ka soconaya Gaza, guutooyinka galay, hubka ay wataan iyo sida ilaa hadda ay marnaba u dhaqaajin lahan yihiin difaacyada kooxda Alqasaam iyo muqaawamada kale ee ka dagaalamaysa magaalada. Diyaaradaha helikobteriska ah Israa'iil oo ku qulqulaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan si ay usoo daabulaan askarta ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmay. Warar kala duwan oo dhinacyada ay soo saareen. Haddaba maxay ka yidhaahdeen khubarada dagaalada socda? Imise guuto ayaa ka dagaalamaysa gudaha magaalada Gaza? Haddaba tafaasiisha ku saabsan dagaalada socda iyo xaalku sida uu yahay iyo magaalada sida ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qeybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo sheegay saakay mar kale inay ka hortageen gantaal la sheegay inuu ka yimid dhanka Yeman. Ilaa hadda ma jiro Xuutiga war rasmi ah oo kasoo baxay oo faahfaahinaya weerarkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg channelkeena Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Haddii aad doonayso inaad toos u daawato barnaamijkan aynu hadda ka hadlayno oo dhammaystiran, waxaad ku dhufataa qeybta commentiska fariinta ugu koraysa si aad barnaamijkan dhammaantiis u daawato. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.